Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marwe Edna Aadan, safiirada Somaliland ee Jabuuti iyo safiirka Jabuuti ee Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee warfaafinta, marwooyinka guddoomiyaha ururka Now iyo Marwo Samsam, xildhibaanada Somaliland ka mid ah, xisbiyada qaranka Somaliland oo Yuusuf Kaysi iyo gudoomiyaha arrimaha guduba ka joogaan, xildhibaanada xakiima ee muuqday golaha wakiilada Somaliland, warbaahinta qaranka Somaliland intooda ugu mudan iyo marti sharafta kale naati waxay ay ka mid yihiin iyo martida Jabuuti ka socota, intiinaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, runtii soo dhoweynta aynu u sameynay oo uu sameeyey Cabdirashiid Maxamed Daahir, runtii Dandaawi waxaan odhan karaa waa ummad. Qofkuna hadduu markaasba ummad yahay, isagaa ummaddiisa wata. Waayo, markaad halka timaado waxaad isweydiinaysaa: ma diblomaasi baa ninka la casuumay, ma siyaasiba, ma fanaanba, ma weriya, ma dhakhtarba, ma caafimaadba, ma aqoon-yahanba? Taasi waxay kutusisaa bax ka mida midkoodunbuu noqon lahaa, laakiin sheekhu wuxuu gaadhay inuu intaba noqdo. Taasaa ka dhigaysa markaa inuu noqdo ummad, ummadoo dhan u siman tahay. Somaliland kamuu maqnayn. Rabadaan kastaba waxaa telefishinka qaranka Somaliland ka baxa ee ugu badani waa Sheekh Dandaawi weeye iyo saaxiibkii Cumar Aadan ka bixi jiray. Waxay kutusaysaa muuqaalkiisaan joogine dadka reer Somaliland wuu dhex joogay, oo halkii aanu barnaamijyada furitaan ka gelin jirnay heesaha ay ka bixi jireen, dee Sheekh Dandaawi qasaa'idkiisaa lagu bedelaayo Rabadaan oo dhan baxa. Markaa bisha Rabadaan qofka ugu daawashada badan leh uguna saamaynta badan leh Somaliland waa isaga weeye. Taasina waxay kutusaa maanta inuu inala joogo. Aad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Ka dhoweyn intan ka badan baad naga mudan tahay. Ku dhowaad dhowr saacadood baad naga buuxisaa baahintoo nagu bannaan. Mar qasaa'idkaagaanu isticmaalnaa, marna barnaamijyada furitaankaanu isticmaalnaa qasaa'idkaaga. Haddii copyright iyo lacag laysku qiimeynayo, qaansheeg fara badan baad noo sheegan lahayd, odhan lahayd intaasoo dhan baad isticmaasheen annagoon waxba gelinin. Xaq baanad u leedahay iminka inaanu Ceergaabo kaala shaqayno, bilaash kugu duubno, bilaash kugula diyaarinno, bilaash aanu ku sii dayno, bilaash lagu garab istaago, leannu annagaba lacag maalintii ay taagnayd nagumaa xidhin. Runtiina aakhirana waa kaydaad sii horraysisatay weeye, oo intan dadaad salliga nebiga xasuusinaysaa ku salliyaya, adigana ajar kuu kordhay weeye. Intaa in ka badan baanu insha Allah kaa duubi. Xildhibaan Qadax Xakiim baa malaa dadka aada Ceergaabo u geeyey iminkee, riman badan oo siyaasiyiinna kaxeeye. Isaguna waa Ceergaabo, meel liin waaweynna wayna tusay, meel oo joogtana wayna tusay, meel Jabuuti joogaana uu ku geyn doonaa. Gobolkaasi waa gobolkii awayaasho, taariikh fara badan buu leeyahy. Waa halkii Somaliland ka aasaasantay. Taariikh fara badan baad ka soo ogaan doontaa oo Somaliland ay leedahay, taariikh fara badan oo Jabuuti leedahayna waad ka soo ogaan doontaa insha Allah. Markaa waan kugu soo dhaweynaynaa. Agaasimihii guud ee warfaafinta jooga, wasaaradda warfaafinta kaalinta ka qaadan doonta isagaa kaaga warrami doona. Anugu ka wariyanimo ahaan iyo ka saxaafad ahaan baan ku garab taagan oo kula shaqaynaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinay Cabdirashiid, guddoomiyaha hadalka waa la soo gaagaabinayaa. Runtii waa nin intiisa ka weyn marka la eego. Waa ninkii koowaad ee isku dayay inay Ciise telefishan yeeshaan isagoo aan waxba runayn ee Somaliland gudaheeda ku yeeshaan. Runtii waan garab taagnaay, waan ku guulaystay. Waa nin labada dalba u calaamadsan, isaguna isna waan kaala shaqeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.